Gobolka Jubbada Dhexe markaan eegnona, Jilib xaggeeda, wararka iman waxay sheegayaan in duqaymo halkaa ka dhacay lala beegsay goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in lix gantaal lagu weeraray xarumo Al-Shabaab ay leeyihiin oo ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, si ay sheegtay dowladda Soomaaliya kadib bayan ay kasoo saartay duqaymo saacdii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, gaaraan magaalada Jilib, laba xarumood oo la beegsay. Waxay sheegtay dowladdu in la dilay laba sargaal, si ay sheegtay, islamarkaana ay kusoo gaabiso magacahooda Cabdul iyo sidoo kale Abuxandala, si lagu baahiyey bayaan kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo laga hadlayay duqeynta ka dhacday Jilib. Dhanka kalena, duqeymo iyo dagaalo ayaa mar kale waxay ka dhaceen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxay tilmaamayaan in duqeymo dhanka cirka ah iyo dagaalo toos ay ka dhaceen aaga Halgan oo maalmin lasoo dhaafay dagaalo ay ka dhacayeen una dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya iyo xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaani ka dhacay aagaas ayaa waxaa yimi kadib markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda isgarabsanaya ay duulaan ay ku qaadeen goobo la sheegay inay isku aruursanayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkan uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray dhinacyada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka ay barbar socdaan duqeymo dhanka cirka ah diyaaradaha saaxiibada caalamiga ay fulinayaan oo lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in lagu burburiyey saldhigyo fadhiismaha Al-Shabaab ay lahaayeen, sida dowladda Soomaaliya sheegtay. Sidoo kale ciidamada ayaa weli wada howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo halkaasi ka socda, iyagoona saraakiisha ay tilmaameen inay ku raajoogaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale deegaanada dhaca xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe saacdi lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, waxaana jirta in ciidamada deegaanka ee bariga gobolka Galgaduud saacdi lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo qorshaysan oo ay ku bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaan Al-Shabaab, gaar ahaan degmada Ceeldheer iyo deegaanka Masagawa, halkaasoo ciidamada deegaanka ay sheegeen in howlgalkan oo ah mid qorshaysnaa ay ciidamadu ku dileen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale ay soo qaateen gaadiid iyo sidoo kale qoryo ay lahaayeen Al-Shabaab, si ay sheegeen ciidamada deegaanka, kadibna ay dib ugu soo laabteen deegaanada marka hore ay ka baxeen xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa muuqdaa in maalmin lasoo dhaafay ciidamadu ay laba jibaareen howlgallada ka dhaka Al-Shabaab ay ka wadaan gobolada dalkaba ugu badnaadeen Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ciidamadu si xowliga howlgallada ay kaga wadaan iyagoo iskaashanaya kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaana sidoo kale la filayaa in taliska ciidanka xoogga dalka saacadaha soo aadan uu gaaro qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaas oo ugu tegi doono ciidamada oo kula dardaarmi doono inay sii laba jibaaraan dagaal ka dhaka Al-Shabaab, islamarkaana maalmaha soo aadan laga saaro gobollada ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle, kadibna loo jeesto deegaan dhaca Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland.